بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu ku guda jirnay kitaabkii Saabiqaat. Waxaynu soo qaadanay laba baabo hore, muxuu ahaay, macaalimta ay leedahay mawjadan ka shakigelinta diinta Islaamka iyo thawaabideeda. Laba, waxaynu kaloo soo qaadanay khayrka ku jira ama la odhan karo uu ku jiraa mawjada iyo duulaanka lagu soo qaaday diinta Islaamka lagu soo qaaday. Haddeer waxaynu gelaynaa baabkii saddexaad oo sheikhu xafidahu llah waracaah uu kaga waramayo asbaabta keenaysa ama asbaabta keenaysa inuu qofku si salbi ah ugu ta'athuro ama ugu saamoobo mawjadan soconaysa keenaysa. Wuxuu sheikhu tilmaamaya mawjadan soconaysa waxa ugu dambeeya qofka ugu shisheeyay gaadhsiin kartaa waa inuu mulxid noqdo, waa inuu alle kakood noqdo, waa inuu diido thawaabidii shareecada diido, waa inuu diimihii oo dhan diido, waa inuu diido Rabbi subxaana watacaala jiritaankiisa. Waxyaalaha noocaasina waa qadiyad mucaqada weeye oo aad u adag, waxaana keenaya asbaab fara badan oo muxuu ahaayey fikradda ilxaadka dhexdeeda ahaaday iyo qaar marka waxay ka baxsanoo anwaaca. Qadiyadaasna wuxuu sheikhu u qaybiyey noocyo kala duwan. Nooca koowaad wuxuu tilmaamayaa mu'athiraat khaarijiya. Mu'athiraat khaarijiya yani waxyaalo saameynaya qofka ku ta'athuraya mawjada ku ta'athuraya oo ka baxsan muxuu ahaayey asagii ka baxsan. Kow waxaa ka ah uu tilmaamaya shabakaat tawasul alijtimaaci ama waxa loo yaqaano social mediaha, oo ah muxuu ahaayey meesha laga faafinayo ama laga wada xidhiidhayo ama qofku uu shubuhaadkan marka waxa weeye maalinba midi ay kaga soo dhacaysa, ay kaga soo marka waxa weeye ka soo gaadhayso. Maantana dee sida loo istikhdaamay ee loo marka waxa weeye isticmaalo shabakaadka tawaasul ijtimaaci waa ogtihiin, oo dee qof aan social mediaha ku jirin oo reer magaali ma jiraan odhan karnaa. Tusaale ahaan qof isagu dee dan kale iyo duruuf kale u diiday oo muxuu ahaay heli waayey mooyaane. Marka waana meel cukan oo ay yaalaan afkaartii iyo weerarkii diinta lagu hayay ay yaalaan wey. Qadiyadda labaad waa aflaamta iyo sheekafaneedyada, alaflaam walriwaayaat, yani aflaamta la matalayo ee lagu taxan yahay ee cid walba soo jiidanaya, iyo riwaayaadka sheekafaneedka ah ee la akhriyo ee ku qoran luqadaha ajnabiga ah, ku qoran muxuu ahay luqadda Carabiga ah, ku qoran luqadaha qofkaasi uu ku hadlayo, ku ta'athuraya, ku saamoobaya mawjadahan ku saamoobaya. Saameyntooduna dee muxuu ahay si mubaashiraba ayaanay qofka u saameynin, laakiin haddana qadiyad khatarteeda leh weeyaan oo la odhan karo waa qadiyada labaad saameyn karta qofka, mu'atharaadka khaarijiga ka qayb qaadan kara inuu qofkii marka waxa weeye u nuglaado inuu ku ta'athuro qadiyadda noocaas. Qadiyadda saddexaad ee keenaysa inuu qofkaasi ku ta'athuro, saameynaya qofku ama nugeylka u keenaya, waxaa weeye inuu la xidhiidho ama inay markaa dhex galo thaqaafaad ajnabi ah oo marka waxa weeye sida waxbarashada iyo la noolaanshaha iyo qurbaha iyo waxyaalaha la midka ah. Markii dhalinyaradii ay dhex galeen ee caalamka isu furmay ee laisdhex galay, qof waliba soo bandhigay wuxuu aaminsan yahay, waxay keentay in badan inuu qofku sahashado fikradii kale, inay meesha ka baxdo qadiyat istihjaan alkufr sida culimmadu ay tilmaamayaan. Qofku gaala nacaybkii iyo gaalnimadii inuu naco baa meesha ka baxaya, waayo meel walba wuxuu ku arkaya qof kaafir ah oo gaal ah, meel walba wuxuu ku arkaya qof marka waxaa Rabbi subxana watacaala aan rumaysnayn, wuxuu la saaxiib yahay baa laga yaabaa cidaan Rabbi subxana watacaala rumaysnayn. Dhammaanna waxay ka qayb qaadanaysaa isku xoqonka keenaya ayaa keenaya inuu qofkii meesha ka baxdo istihjaan alkufr, gaalnimadii inuu qofku necbaado. Taasina saameynteeda ayay leedahay buu sheikhu tilmaamaya. Qadiyadda afraad wuxuu tilmaamayaa shahawaadkii muxaramka ahaa ee Rabbi subxana watacaala uu xarimay oo si ghayrulmacquula u faafay, oo shahawaadka mucaasarka ah ee qofku uu marka waxa weeye isku daba xigxiga een laga dhargaynin, een dhammaanaynin, ee cawaatifta iyo fakarka dhalinyarada muxuu ahay afduubay, ee la culaysashaday takaaliiftii shareecada ee salaadii iyo soonkii iyo waxyaalihii la midka ay ku culus yihiin, ee qofku uu doonayo inuu marka waxa weeye burburiyo wax kastoo kala tiidaya isaga iyo shahwadiisii. Qadiyadaasina waxay ka qayb qaadanaysaa qofku marka waxa weeye inuu ku saamoobo ilowga la ilaaway aakhiro, qabrigii, qiyaamadii, Rabbi subxana watacaala hor istaagiisii, in aakhira la isxasuusiyo. Waxaasoo dhan qafladda lagaga sugan yahay waxay soo dedejinaysaa qofku inuu ku saamoobo afkaar muxuu ahaaye diyaar ah oo marka waxa weeye qofkii uu ku saamoobayo. Qadiyadaasna qadiyadda afraad buu sheekhu ka dhigay. Qadiyadda shanaad waa horumarka maadiga ah ee dunida reer galbeed ay ku tallaabsatay iyo saameynta ballaadhan ee caalamka oo dhan ku leedahay. Maaha caalam islaami oo keliya ah, caalamka oo dhanba saameyn.
Xooggan ayay ku leedahay marka waxa weeye dunida muxuu ahaay reer galbeed ay ku leeyihiin, oo dee gacantii sarreysa ayay marka waxa weeye ayay marka maanta leeyihiin. Oo xadaaradda reer galbeed marka qofkii uu arko iyo siday u horumareen iyo in marka waxa weeye sababta koobaad ay lahayd sida iyagu u sawirayaan markay ilxaadnimada qaateen bacda thawra alfaransiya, kacdoonkii Faransiiska ka bacdi, inay calmaaniyadda iyo diintii iyo muxuu ahaay siyaasaddii kala saareen, inay diintii iyo aqoontii kala saareen, inay diintii iyo noloshii kala saareen, in markaa qof walba xorriyad uu helay, xorriyat alictiqaad, xorriyat muxuu ahaa alfikr, waxa ay heleen bay ku gaadheen ayaa loo sawirayaa horumarkii. Marba haddaad diin haysato horumar gaadhi maysid. Qofkii markuu intaa iska dhaadhiciyo waxay noqonaysaa inuu ridoobo oo diinta islaamka uu ka baxo. Waana qadiyad culimmadu badanaa ay soo celceliyaan. Sheikhuna wuxuu inoo tilmaamay kitaabka Yunbuuc alqawaid alfikriya oo doctor, cafwan, Sheikh almuhandis Cabdallah bin Saalix Alcujayri uu leeyahay, oo si wacan marka waxa weeye uga hadlay qadiyadda uga hadlay. Isagana marka waxa weeye in loo noqdo ayuu sheekhu ku taliyey. Intaa shantaa qodob wuxuu kusoo xiray mu'atharaadka khaarijiga ah ee marka waxa weeye qofka saameyn kara, ee ku tirtirsiin kara inuu afkaarta u nuglaado ama qaato. Nooca labaad ee uu qaybiyey noocyada lagu keenaya saameynta qofka ku keenaya afkaartan u nuglaynaya waa mu'atharaat daakhiliya. Qofkii isaga wax ka mida muxuu ahaaye in ay ka qayb qaadanayaan saameyntii uu u nuglaanayay shubuhaadka. Kow waxaa ka ah buu tilmaamayaa dacf alyaqiin, yaqiintii qofka oo daciif noqotay ayaa kow ka ah. Oo qofka yaqiintii uu ku qabay diinta iyo kalsoonidii uu ku qabay iyo iimaankii oo daciifay iyo gelgilashada iimaankiisu gelgilashanayo, takaaliiftii shareecada oo xikmadii iyo muxuu ahay wixii lagu adoonsaday xikmadda ka dambaysa iyo Ilaahay weynankiisa aan u fiirsanayn, waxaas markuu isugu tagaan qofkii waxaa fududaanaysa inuu marka waxa weeye muxuu ahaay xaaladda dacfi isagoo ku jira in shubho diyaarsan ay u timaado, kadibna sidaasuu ku saamoobaya. Qadiyada labaad ee ka mid ah mu'atharaadka daakhiliga waxaa weeye mashaakisha nafsiga ah iyo cidhiidhiga mujtamacu uu saarayo qofkii dhalinyarada ahaa, oo iyagana iyada laftarkeedu soo dedejinaysa inuu afkaarta kale ee qaldan ku qanco, in ishkaalaad marka waxa weye iska weydiiyo kadib markuu waxyaalo badan noloshii kala kulmay oo cidhiidhi ah, dhibaatooyin fara badan kala kulmay, markuu kala kulmay faqri, shaqo la'aan, dulmi, qahri, mustaqbal la'aan, madmadow fara badan oo noloshiisa galay. Waxaa markuu la kulmay ayuu qofku isweydiinayaa iimaanku Ilaahay rumaysnaa xaggee marka waxa weeye ayuu khariidada kaga dhacaya, khariidadiisa halkeebuu kaga dhacaya. Qofku marka haddii aan iimaankiisu qawi ahayn oo waxaasoo mashaakil aanu kaga gudbaynin iimaankiisa qawiga ahaa iyo Ilaahay subxaana watacaala qadarkiisa iyo xukunkiisa inaanu ku qanacsanayn, waxay keenaysaa inuu ku qanco afkaarta khaldan wax ka mida inuu ku qanco. Qaadiyada saddexaad waa jaanibka tacabudiga ah, khaasatan acmaal alquluub, inuu qofkii aanu wax badan oo acmaal alquluub aanu la iman, dikrigii Ilaahay subxaana watacaala, iimaankii iyo caqiidadii, waxyaalaha noocaasi marka qofku ku daciifaan ee jaanibkii cibaadada ahaa ee qalbigu qaban jiray, cibaadadii qalbigu qaban jiray ee khushuucdii, khuduucdii, raqbadii, rahbadii, waxyaalihii la midka ahaa, markay waxaasi daciifaan ee cibaadada noocaasi ay meesha ka baxdo, waxay keenaysaa inuu qofkii dhayalsado wax kastoo caqiidadiisa liddi ku ah ama saameyn ku ama saameyn taban ku keenaysa ama dee ku ridoobi karoba, wuu u cukanaanaya, wuu u nuglaanayaa, oo waxay marka waxa weye keenaysaa inuu u nuglaado. Qadiyada afraad ee sheekhu tilmaamay waxa weeye adawaadka wax lagu baxsiyo ee wax lagu baaro ee wax layskaga sugo iyo aqoonta lagu gaaro inuu qofku dacfi kaga sugan yahay, oo wixii uu gaalada ka maqlay ama dadkan shubuhaadka wada uu ka maqlay inaanu baari karin, inaanu iska sugi karin, inaanu marka waxa weeye aqoon fara badan u lahayn, in la harawsaday oo maalan ba saynis oo aanu garanaynin wax looga sheegay, in la harawsaday oo macluumaad khaldan lagu khalday, waxyaalaha noocaas, ama isaguna aanu hubin karin oo aanu marka waxa weeye adawaadka ku baari lahaa iyo siduu u baari lahaa aanu haysan. Qadiyadaasna waxay keenaysaa inay soo dedejiso inuu ku saamoobo afkaarta noocaas oo ku qanco. Qadiyadda shanaad, aqoonta shareecada uu ka leeyahay qofku diinta barashadeeda iyo waxyaalaha la midka ah, inuu marka waxa weeye kaga sugan yahay dacfi iyo marka waxa weeye liidasho uu kaga sugan yahay. Marba hadduu liidasho kaga sugan yahay aqoontii shareecada oo wax badan uga jawaabi lahayd oo shubahaadkan ka midana, waxay keenaysaa inuu qofki ku saamoobo waxyaalihii oo idiraab manhaji uu ka yimaado, inuu kala garan waayo waxay diintu ka qabto waxan uu dhageysanayo ama uu ku qancayo. Qadiyadda lixaad oo ah inuu qofkii faraaq dihni ah iyo faraaq ruuxi ah iyo marnaansho, inuu qofkii iswaayo oo marnaansho uu ku sugan yahay.
Oo maalan ba muxuu ahaayey waqtigiisii uu faraaqahayo oo aan wax shaqo ahaysan, inaan waxba waxbarasho ah ku jirin, wax mashquuliya inaanay jirin. Waxaasoo dhanna waxay keenayaan inuu afkaarta muxarifka ah uu u jeesto oo qofkii marka waxa weeye uu ku qanco ama uu ku saamoobo haddii aanu shuqul haysan. Waayo su'aalo fara badan oo qofku markuu mashquulsan yahay aanu isweydiinin ayuu keenaya inuu isagu isweydiiyo oo marka waxa weeye uu marka waxa weeye caqligiisa u bandhigo oo ku furo. Nooca saddexaad waxyaalaha saameynta qofka ku keenaya waxaa ka mid ah inay jiraan dhinacyada qaar oo naqsi kaga jiro dacwadda iyo khitaabka sharciga ah ay soo qadimayaan culamada muslimiintu qaar badan oo ka mid ah. Bimacnaa yani waxaa jira thaqaraat ama sida uu sheekhu ka cabiray jawaanib min annaqs, dhinacyo naqsi ay kaga sugan tahay khitaabka iyo qaabka ay wadaadadu usoo gudbinayaan shareecada iyo diinka islaamka. Kow waxaa ka ah uu sheekhu tilmaamayaa fajwada udhexaysa dadka sharciga ku takhasusay ee culimada ah iyo ciddii ku saamoobaysay, muxuu ahaayey, dhalinyaradii guud ahaan, yani ciddii ku saamoobaysay afkaartan oo ah dhalinyaradii guud ahaan iyo culimadii, in farqi weyn u dhexeeyo oo inta culimada ah iyaguna isku xidhan yihiin oo dhalinyaradii aanay badanaa wax majaala u haysanin inay la kulmaan culimadii ama ay ku xidhnaadaan ama shay kasta oo soo wajaha ay marka waxa weeye weydiiyaan. Taasina waa sababta koowaad buu leeyahay ka qayb qaadan karta in lagu ta'athuro mawjaadka ilxaadiga ah ama fikriga ah ama sawir xunba dee laga qaato culimadii laga qaato markii ay culimadii iyo ardaydii iyo dhalinyaradii ay markaa xidhiidh yeelan waayeen. Qadiyada labaad waxaa weeye asaaliibta dacwadda lagu faafiyo oo kala duwanaanshaheedu ay aad u yar yihiin buu tilmaamayaa. Yani waxyaalaha u munaasibka ah waaqiceenna badanaa in loo kala duwo dadka khitaabkii dacwiga ahaa oo rasuulku calayhi salatu wasalam siduu samayn jiray oo kale khitaabkii dacwiga ahaa dadkii loogu kala duwo ayaa marka waxa weye taasina waxay ka qayb qaadanaysaa buu tilmaamayaa in naqsigii laga saaro, dee jawaanibtii dacwada laga saaro. Marka labada qodob iyo qodobka saddexaad oo ah in masaaxadii xiwaarka ee furnaa oo qofkii su-aalahan ay ku dhasheen ama ku saamoobay mawjada fikriga ah ku saamoobay inaanu markaa haysanin cid uu weydiiyo, kala xiwaaro, kala niqaasho, waqti siisa, meel aamin ah oo ku nabadgelayo oo marka waxa weeye su-aalihii kusoo gudbiya inaanu haysan, iyadoo dabcan dee aan loo bandhigaynin bulshaweyntii si khaasa dee loola kulmayo oo loo cilaajinayo haddii aan wixii daahiro muuqato ahayn oo si guud loo cilaajinayo. Taasina dee xikmadeeda ay leedahay Rabbi subxana wa tacala oo kale: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Qadiyada afraad waxaa weeye khitaabka sharciga ah ee ku dhisan caqliga, yani dacwadda ku dhisan qofka qancinta lagu qancinayo muxuu ahaayey si caqli ah oo scientific ah loo qancinayo, iyadoo shareecada iyo diinta Ilahay inoo soo rogay lagu qancinayo, inay dacfi badan kaga sugan yahay dhinacii wadaadada ama culimmada. Taasina ay u baahan tahay tixgelinteeda u baahan tahay. Waxyaalaha saameynta keenaya muxuu ahaayey intaasuu sheikhu saddexda nooc buu qaybiyey: mu'atharaat daakhiliya iyo mu'atharaat khaarijiya iyo jawaanib min.